Kusoo dhawaada qaybtii toddobaad ee qisadii caanbaxday ee Maanafay. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Waa tahay, aan idinku wareejiyo Dr Maxamed Daahir Afrax oo halkii nooga sii wada qisada toddobaadkan.
Qorraxda Maarso sidii caadada u ahayd ayay gantaalaheeda kulul ugu garaacaysay nafleedii maalintaas ku sugnayd magaalada Muqdisho. Meel looga badbaadaa ma jirin. Milicda dibadda ka holcaysa uumigeedu wuxuu u dusayaa gudaha aqallada. Jaamac Dhegey markuu gam'i kari waayey ayuu ka soo sara kacay sariirtii uu ku gelgelanayay ilaa markii uu qadada ka kacay. Xabadkiisa weyn ee dharla'aanta ah waxaa ka tifqaya dhidid korkiisa wada qooyey. Marwadiisa raalliyada ah, Cambare Cali Dhoof, ayaa isa soo fududaysay markay maqashay shanqarta odageeda. Waxay bannaanka ugu bixisay kursi jiifkiisii uu wakhtigaasoo kale jeclaa. Isagoo macawis qaali ah guntan, shukumaan yarina garbaha u saaran yahay, ayuu ku dhacdiidsaday kursi jiifkii Cambara u dhigtay hoos galbeedka naacawda yar leh ee ka soo baxay guriga daydkiisa dhanka galbeed xiga, bannaanka weynina u dhexeeyo asaga iyo guriga intiisa kale. Cambaro weli waxay ku howlan tahay diyaarinta waxyaalihii odaygeeda u baahnaa. Miis yar bay soo ag dhigtay, waxay u dul saartay baakadkii sigaarka, taraqii iyo sigaar demiskii. Raadiyihiisa yaraana way ag qotomisi. Weli waxaa u dhiman shaahi casariyaha. Waa taas diyaarintiisa jikada u gashay. Iyada mooyee cid kaloo dhaqdhaqaaqaysa ma muuqato. Gabadhii adeegtada ahayd ee reerka u shaqaynaysay suuqay ku maqan tahay. Intii ay dadka kale hurdeen ayay iyadu dembiil la werwertay. Markay hawshii qadada ka soo jeesatay bay tii cashada dembiisha u qaaday sidii caadada u ahayd maalin kasta. Harsi iyo nasasho iyada uma jiraan. Carruurtii way wada jiifaan. Xataa kii hurdo iska waayaa kuma dhaco inuu sariirta ka soo kaco ilaa saacaddu gaadho 4:30. Wakhtiyadu way u kala qorshaysan yihiin marka odaygu joogo: wakhtiga hurdada, wakhtiga cuntada, wakhtiga laga shaqaynayo duruusta dugsiyada iyo wixii la mid a. Marka aabbahood maqan yahayse siday doonaan bay u buuqaan. Habarta kama baqaan, inkastoo ay aad u jecel yihiin. Marka odaygu maqan yahay, qofka keliya ay ka baqaan waa Injineer Axmed oo ah curadka reerka. Siiba intii uu dibadda ka soo laabtay isagoo nin weyn noqday, wuxuu la yeeshay haybad gaar ahaaneed. Jaamac Dhegey neecawdii macaanayd iyo shaahii udgoonaaye afadiisu u keentay markay madaxa u dejiyeen ayuu wax soo gocday. Saacadduu isha kula booday. Weli waa maalin weyn. 4tii galabnimo daqiiqada yar unbay dhaaftay. Ma dhowo saacaddii uu isdiyaarin lahaa. 5:30 ayuu soo mari doonaa saaxiibkii Cawaale. Waa siday ku heshiiyeen telefoonkoodii saaka. Jaamac waxaa ku kulmay telefoonkii Cawaale oo xasuustiisa ku soo dhacay iyo humaaggii Cambaro oo ishiisu qabatay. Wuxuu jalleecay iyadoo darin darfaha ka jeexjeexan ku fadhida meel 10 tallaabo u jirta. Waxay daabac ku tolaysaa harqad qabyo u ahayd. Dun dhowr midab leh ayay la raacaysaa laan ubax ah oo mara cagaaran qalinqori lagu dul sawiray. Jaamac baa keel buuxsaday iyadoon dareensanayn inuu daawanayo. Wuxuu isha la raacayaa diriceeda dhulka daadsan iyo jidhkeeda qaabdarrada u cayilay ee cadba meel u fuuray. Wuxuu milicsaday dhabannadeedii uu beri arki jiray iyagoo dhalaalaya. Cimriyowba waa kuwaas duuduubka yeeshay xirribihii cukanaan jiray. Waa kuwaas harwash ka dhigay caamankii cudoonaan jiray. Isagoo il naxariiseed ku eegaya ee sidii qof uu beri hore aqoon jiray sannadahan dambese arag kor iyo hoos isha u marinaya ayay wax ku soo dhaceen. Hoos buu isugu qoslay. Haddana intuu isqabtay ayuu wejigeeda isha ku xaday. Wuxuu ka baqay inay qosolkiisa dareentay, qasadkiisana daalacatay. Ma jeclayn inay ku soo jeesato. Markuu hubsaday inay hawsheeda ku maqan tahay ayuu kursigiisii dib ugu dhacdiidsaday. Isagoo cidhka eegaya ayuu kor u afuufay cuntub qiiq ah oo uu ka jiiday sigaar uu afka ku hayay. Sida qiiqu hawada ugu faafay ayay maskaxda Jaamac ugu soo butaaceen mawjado isla hadal ah. Midba midba bay u dhiibtay. Masaakiin Cambaro, allow cuqubadeeda iga du. Talow maxay samayn lahayd hadday ogaan lahayd waxa aan caawa samayn doono aniga iyo Cawaale? Maxay odhan lahayd hadday saaka telefoonkii Cawaale dhankeeda ka qabsan lahayd? Hadday maqli lahayd markii uu ilahaa caawa fadhigu waa aniga? Hadday dhegteeda ku dhici lahaayeen hadalladii uu ku kala shaandhaynayey liiska naagaha guryahooda lagu geerasheeyo markii uu igala tashanayey midda ku habboon in loo xilsaaro barnaamijka caawa? Cambaroy, alowha ku cadaabin. Cawaale.
Marka uu koldhow ii yimaado, farxad iyo qalbi furan ayaad ku soo dhoweyn doontaa sidaadii. Waxaad ku faraxsan tahay madaxda iyo maalqabeenka gurigeenna imanaya. Ma ogid inay raggaas yihiin kuwa xerada iga saaray. Waxbase maaha gacaliso. Maxaa ka micnaa? Cawaale waxba ma bi'in, wanaagna kulama dhibca. Waxyaalaha uu ii horseedayo kama aha Cambaro ku xume ama ku xadgudub, balse waxa ay ka tahay saaxiibkaa Jaamac ka farxi, asna markiisa ha kaa farxiyo, wixii aad uga baahatana ha kuu fuliyo. Aniga qudhaydu ma jecli in aan kugu xadgudbo. Ma jiraan wax iska beddelay gacaladii aan kuu qabay iyo qiimihii aad iigu fadhiday. Dhab ahaan wax aan kaa bi'iyey maba jiraan. Ha ka cabsan inaan is idhaahdo Cambara way gaboodeye, iska fur oo gabar yar ku beddel. Markaas ma waxbaan kuu dhimay? Intii aan sidaas yeeli lahaa haddaan habeen habeen hablaha yaryar isaga hawagedisto si aan isaga ilaaliyo diiqadda iyo carada. Maya, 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 wax aan kuu dhimay ma jiraan. Cawdi bilayso saaxiib, asaagay dhowr naagoodba isla qabaan ama midba mar furaan. Qaraafka iyo suuqgeliddana way iga dheereeyaan. Taadu wax weyn ma ahee, dembiga kalaa ii daran, dembiga aakhiro. Allah naga cafiyo. Allow noo dembi dhaaf. Ilaahu tooba, ilaahu tooba. Markii fakarkiisu halkaa marayey ayuu madaxa hoos u rogtay, wejigiisiina isbeddelay. Wuxuu xasuustay inuu joogo wakhtigii uu tukan lahaa salaadda casar. Waxaa maskaxdiisa isku hardiyey xasuustii salaadda ee hadda ku soo dhacday iyo tii macsida ee hore ugu jirtay. Wuxuu is yidhi, sidee salaadii kugu ansaxaysaa adigoo weli niyadda ku haysta dembiga aad caawa maagan tahay? Ma Ilaah baad been u sheegi kartaa sida aad beenta ugu sheegi doonto Cambaro, oo marka aad hadhow baxayso aad ku odhan doonto caawa shir dheer baa la iiga yeeray, waana ku soo daahi doonaa? Maya, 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 iska dhaaf salaadaas, ha isku lugeyn, waxba lagaama aqbali doone. Iska raaxayso, wixii qoran baa qorane. Laakiin ma adigoo maanta da'daas jooga ayaad fisqi iyo xaaraan uga odoomaysaa? Ma cimrigaaga dhammaaday baad ceeb ku sagootinaysaa? Tooba yaa rabbi, tooba yaa rabbi. Baabi'i barnaamijka caawo. Cawaale iyo barnaamijkiisaba bul Allaha siiyo. Oo laakiin haddaad caawa baabi'iso, ma ku sii wadi doontaa? Go'aankaasi miyaanu ahayn kii aad marar badan hore u gaadhay haddana ku socon weyday? Waa laba daran mid dooro, raaxa la'aan ama aakhiro la'aan. Maxaan yeelaa? Ma ogi, ma ogi, ma ogi. Bas, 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 iga xir, iga xir, iga xir. Koobkii shaahu ugu jiray ayuu soo haabtay. Intuu qab ka siiyey ayuu xabad sigaar ah la soo baxay. Dhididkii neecawdu ka qallajisay baa korkiisa dib u qooyey. Tuwaalkii yaraa buu isku tirtiray. In dhoweydba isla hadalkaasi cudur buu ku ahaa. Wuxuu noqday laba nin oo muran joogta ahi ka dhex taagan yahay, muuqana mid qura ka ah. Inkastoo da'diisu 60 sano madaxa kala baxday, haddana waxaa la moodaa inuu intaas aad uga yaryahay. Wuxuu dareemaa firfircooni dhallinyaranimo iyo fayoobi aad u weyn. Noloshiisii hore dhibaatooyin fara badan ayuu soo maray. Ilaa 18 jirkiisii reer miyi buu ku soo barbaaray. Wuxuu ahaan jiray geel jire kibir badan oo aflagaadada iyo dagaalku ka soo horreeyaan. Wiilasha ka yaryar wuu ku amar ku taagnayn jiray, kii amarkiisa diidana wuu garaaci jiray. Mid sababtaas awgeed ugu ciil cunay ayaa habeen asagoo golaha geela jiifa wuxuu damcay inuu faas madaxa ku kala jeexo. Mid arkayey baa intuu ku soo orday ka dalfiyey. Faaskii oo dalanbaabi ah ayaa markaa dhegta uga dhacay ee inteedii badnayd gooyey, hoostana ka daqray. Waa sababta loogu bixiyey naanaysta Jaamac Dhegey. Noloshii miyigu markii ay ku adkaatay ayuu magaalo u soo qaxay. Wuxuu soo gurdan raacay dhallinyaro badan oo waagaas magaalooyinka ku soo yaaci jiray. Xamar wuxuu ka soo maray nolol iskorisnimo oo aad u qallafsan. Shaqooyin hoose ayuu marmarna heli jiray, inta badanna waayi jiray. Ugu dambayntiise wuxuu ku biiray ciidamada qalabka sida. Intii uu ciidamada ahaa wuxuu aad ugu dadaalay waxbarashada dadka waaweyn iyo tan ciidamada. Dhowr sano ka hor ayaa asagoo sarkaal hoose ah loo dallacsiiyey inuu maareeye guud ka noqdo wakaalad ka mid ah wakaaladaha dalka kuwa ugu lacagta badan. Dadku waxay yidhaahdeen dallacaaddaas dad badan baa ka mudnaaye, asagu wuxuu ku helay eex iyo naasnuujin. Muddo aan daqiiqad ka badnayn ayay Jaamac Dhegey xasuustiisa hor yimaadeen. Muddo aan daqiiqad ka badnayn ayay Jaamac Dhegay xasuustiisa soo hormartay taariikhdiisaas dheer. Intuu kursi jiifkii dib ugu dhacdiidsaday ee sidii nin orod ku soo xiiqay neef tuuray ayuu kor u yidhi, kulayl baa lala joogi kari la'yahay. Sidii isagoo oraahdaas aan micnaha lahayn uga baxsanaya culayskii uu ku hayay fakarka maskaxdiisa ku rafanaya. Kulaylna ka daran Ayay ka daba tidhi Cambaro oo weli salligeedii ku fadhida, hawsheediina ku foogan. Waxay odaygeeda ku dhiirigelinaysaa hadalka uu bilaabay inuu la hadlo. Waxay u ooman tahay inuu la sheekaysto. Qayaamihii baa la isku kiciyey, Cambara sii wadatay. Waxaan maqli jiray marka uu qayaamuhu soo dhow yahay qorraxda meel dhow baa la keenaa. Waa hubaa inay maanta intii hore ka dhowdahay. Allow noo amuursahal. Axmed, xaajigii ma u samaysay naqshadii guriga? Jaamac baa ku salaamay curadkiisii oo asna u soo baxay daaraddii ay ku neecawsanayeen labadiisa waalid. Maya aabe, maantana waqti baan u waayay. Injineer Axmed Jaamac ayaa aabbihii ugu jawaabay isagoo ka soo socda jikada oo uu shaaha ka soo qaatay. Maalintaas qadadii kadib wuu ka wahsaday inuu u hurdo tago gurigiisii u gaarka ahaa. Wuxuu iska seexday sariir uu ka maqnaa kii isaga ka yaraa. Marka uu gurigooda joogo wuxuu ka xoroobaa isdhowridda iyo isbuunbuuninta culayska ku ah marka uu meelaha kala joogo. Sidii isagoo weli carruur ah ayuu jikada, suuliga, qolalka jiifka, kuwa fadhiga, marba halkii uu doono isaga dhex gooshaa. Isagoo koob shaah ah sita ayuu aabbihii iyo hooyadii dhexdooda gambar soo dhigtay. Wuxuu u soo fadhiistay inuu odayga si fiican uga qanciyo su'aashii uu weydiiyey. Waa su'aal odaygu ku wareeriyey maalmahan oo dhan. Aqalka xaajiga iyo su'aasha odayga labaduba waxay ku noqdeen laf dhuun gashay. Wax kasta ha ka dhicine, waa inuu galabta hadlaa halkii uu awal dhegta uun u raaricin jiray canaanta aabbihii. Isagoon weli hadal bilaabin ayuu humaag dareemay. Waxaa soo gashay Sahre Yuusuf oo ku timi booqashadii ay reerka ugu iman jirtay galab kasta xilligaas. Intay abtigeed si xushmad leh u salaantay, Axmedna erey ku tuurtay, ayay u sii gudubtay halkii Cambare fadhiday. Intay madaxa ka dhunkatay ayay kula fadhiisatay dherintii darfaha ka jeexnayd.